Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Waa habeenimo Talaada ay sii baxayso, Arbacana soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha 10aad 2019. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo Puntland oo qaadacday. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Soomaaliya oo booqday xabsiga weyn ee Garowe, sheegayna in maxaabiis loo wareejin doono magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland oo daah furay shir looga hadlayay biyaha wasakhaysan iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo furay shirka maalgelinta haweenka haysta ganacsiga yaryar. Akhbaaraadka dhanka dibaddana waxaan idinku haynaa wiilka uu dhalay wariye Jamaal Khashoggi oo taageeray Sacuudiga. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah warka warbaahinta Daljir, hase ahaatee u diyaar garoob ah isagoo faahfaahsan.
Dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Dhimirkiiyo laxaadkiiyo xanuun dhuuxa raaciyo kii dhiba naftaadii, haddii aad dhulyaal tahay, dusha korona dhamac iyo dhimbilkaaga shidan tahay, dhakhtar baaro cudurkaoo dhibta kaa daweeyaa dhulka hooyo joogee, ha u dhoofin dibaddaee dhab u fiirsa waayaha dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Maskaxdoo la qalo iyo maankoo dawoobaa miyirkaagu soo noqon. Dhakhtar maanta joogana kii ugu mudnaabaan magaciisa ku helay, waa mudan midkaa mudan dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa wuxuu daweynayaa xanuunada ku dhaca kaadimareenka iyo kelyaha, qaliinka kaadihaysta iyo kelyaha.
Isbitaalka waxaa kuugu diyaara Dhaktar Samson oo ku takhasusay urology-ga iyo general surgery-ga.
Qaybaha urology-ga: burburinta dhagxaanta kelyaha, burburinta dhagxaanta dhuumaha kaadimareenka, burburinta dhagxaanta kaadihaysta, qaliinka fiixaha kaadihaysta, hagaajinta dilaaca kaadihaysta, qanjirada kaadimareenka. Qaybaha qaliinka guud ee qabsinka, qaliinka xiidmaha kala xiran, qaliinka xameetida, qaliinka fiixaha caloosha, qaliinka baabasiirka, qaliinka boogaha dilaaca, qaliinka fiixaha cunaha, qaliinka kansarka caloosha.
Xarunta Hargeysa Neurology waxa ay ku guulaysatay ilaa iyo 340 qalliin oo maskaxda, waxaana sidoo kale kuugu diyaara shiikh dadka la qalo ku akhrinayo Qur-aanka. Qalliimada hadda cisbitaalka lagu soo kordhiyey waa qalliimadii dalka dibaddiisa loo tegi jiray. Xarunta Hargeysa Neurology waxa ay ku taallaa sariibadda Inji ee magaalada Hargeysa, intaan la gaarin gooladda Total. Wixii intaa dheer kala xiriir 0634128844 ama 0633505088 ama 0659128844.
Horey u gaar dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya, kaas oo ay kasoo qayb galeen ilaa 50 dal. Puntland ayaana shirkaasi aan ka qayb gelin. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inoo kasoo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa maanta ka furmay shirka iskaashiga caalamka ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaana shirkani horey loogu qaban jiray dalalka Yurub. Shirka waxaa ka qayb galay in ka badan 40 dowladood, xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo marsharaf kala duwan oo shirkani lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa shirka daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya waxyaabo badan ay ka qabatay dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sharciyo kale, isagoona sheegay in sidoo kale shirka lagu soo hadal qaaday sidii loo dardargelin lahaa amniga dalka, islamarkaana looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab weli ay ka armiyaan.
Soomaaliya meel fiican bay maanta maraysaa dhinacyada amniga oo si weyn looga shaqaynayo dubhabeynta amniga ciidamada, si xoogganna loo jebiyey cadowga nabaddiidka ah. Meel fiicanna ay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo walaalaha AMISOM oo nala shaqeeyaaba ay marinayaan inay daciifiyaan Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Sidoo kale waxaa shaqo fiicani ka socotaa, wax badanna laga qabtay arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta dhaqaalaha.
Iyo SMB oo World Bank, IMF aanu kala shaqayno, iyo in shuruuc wax ku ool ah la diyaariyo, maadaama annagu dowladdan markii la dhisay aanu xoogga saarnay arrimaha shuruucda iyo siyaasadaha, shuruucda xukumaysa maaliyadda oo kuwii ugu muhiimsanaa qaarkood madaxweynuhu saxeexay, sida isgaadhsiinta iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo madaxweynuhu saxeexay sharciga naafada. Marka dhinaca dhaqaalaha dubahabeyntiisa iyo in mushaharooyinku bil kasta u soo dhacaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, adeeg kasta oo la qabtaana uu si sharciga uga baxo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha xisaabaadka ku shaqada leh. Sistamkaasi si fiican ayuu u shaqaynayaa, idinkuna markhaati baa ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka tahay. Waa horumar weyn oo aanu dhinaca dhaqaalaha ka samayno. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shaqeeyey siyaasadda loo dhan yahay oo si fiican u taabo gashay, shuruucdii dubahabeynta dastuurka oo 15-kii chapter farsamo ahaan dhammaystiran yihiin, sharcigii doorashooyinka oo meel fiican maraya, golaha wasiiradu ansixiyey, hor yaalla golaha shacabka oo uu ka doodaya hadda, markaa imanka furmaanna la horkeeni doono, si Soomaaliya 50 sannadood kadib ay uga hirgasho doorasho xor ah oo xalaal ah, hal qof iyo hal cod ku dhisan, si xor ahna shacbiweynaha Soomaaliyeed toos ay u soo dooranayaan wakiiladooda baarlamaanka iyo madaxweynahooda. Marka taana sharciga iyo baarlamaanka u hortaalla inuu meel fiican mariyo lana ansixiyo. Waxaa kaloo wax weyn aan ka qabannay arrimaha bulshada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo gurmadka gargaarka degdega, xuquuqul insaanka oo wax weyn ay Soomaaliya rikoord fiican maanta marayso, si fiicanna taabagal iyo dabagal loogu sameeyey, guddida xuquuqul insaankuna xulisteedii ay meel wanaagsan marayso. Soomaaliya waxay la bariisantay dikhowga cimilada, isbeddelka cimilada adduunka oo dhibaato culus ku haya deegaanka, dhibaato culus ku haya xoolaha, xaalufinta dhirta oo loo bedelo dhuxul lana dhoofiyo oo laga ganacsanayo, isaguna dhib weyn ku haya deegaankii, iyo abaaraha soo noqnoqda oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada adduunka, barakicinaya dadkii mar kasta uu roobdo, daadad fataha oo xaalufiya dalagii, baabiiya deegaankii, iyo marka abaaruhu dhacaan oo mar labaad xoolihii iyo dadkiiba dhibaato weyn u haysta. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan isleeyahay shirkani wax badan ayaa uu kaga hadli doonaa, aynuna ka qaban doonaa sidee baanu fikir iyo ra'yi isugu biirinaa in adkaysiga iyo dib u soo noolaynta deegaanka Soomaaliya oo 30-kii sannadood ee u dambeeyeyba dhibaato ba'an lagu hayay dib looga shaqeeyo, dhiraynta bilicda deegaanka, wanaajinta deegaanka, la dagaalanka waxa xaalufiya, ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto deegaanka. Intaasiba waxay tahay waxyaabaha aynu isleenahay waa kaga hadli doontaan shirkeennan maanta iyo berri socon doona. Ajando dheer baynu leenahay. Maanta waa maalinta ugu howlaha ugu waaweynay dhacayaan. Waxaan isleeyahay wakhtiga si fiican baydun uga faa'iidaysan doontaan. Qof walbana waxa uu ku koobnaan doonaa mowduuca, wixii aan laga tegayna inuu ka hadlo. Arrinta kale ee aan doonaya inaan taabto waxa weeye iskaashiga labada dhinac oo afka qalaadna aynu ku nidhaha partnership principles inaynu kaga hadalno, iyo MAF oo isaguna ah maxaa isla xisaabtanka labada dhinac mid walba u yaal laga rabaa dowladda Soomaaliya 15-ka bilood ee ilaa 2020 Disembar, maxaa noo qorshaysan ay tahay inaanu qabanno dhammaystirnana. Beesha caalamku 15-ka bilood ee u hadhay mandate-ka xukuumaddan dowladdan maxay wax nagala qaban karaan, iyo aakhirkii inaynu ka heshiino warmurtiyeedka ka soo baxaya ee fadhigeenna maanta iyo berrito. Waa mahadsantihiin. Shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay.
Shirka wadatashiga caalamka ee Soomaaliya ee Muqdisho ka furmay ayaa la filayaa in maalinta beritaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyo, islamarkaana ay ka qayb galaan madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona shirkani laga soo saari doono warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la xiray waddooyin muhiima oo ku yaala magaalada, kuwa oo loo diiday inay isticmaalaan gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir, marka laga reebo gaadiidka ay leeyihiin dowladda Soomaaliya oo waddooyinka isticmaalayay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka.
Ee Soomaaliya ayaa waxa uu booqday xabsiga weyn ee magaalada Garowe, isagoo sheegay in maxaabiista qaar ka mida loo wareejin doono magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin ku saabsan inoo diyaarisay wariyaheena Hodan Sulubdiini.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa kormeer shaqo waxa uu maanta ku tegay xabsiga weyn ee Garowe, halkaasi uu kula kulmay maxaabiis u xirxiran arrimo burcadbadeednimo, kuwaasi oo laga soo celiyey xabsiga dalka Shiishalis.
Maanta bishu tahay 1da bisha Oktoobar, xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu kormeer ku yimi xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Wuxuu la soo kulmay oo soo maray taliska ciidanka asluubta. Waxay halkaas ku wareysay saraakiisha ciidanka asluubta. Kadibna waxaanu tagnay xabsiga si aan ugu kuurgalno xaaladda maxaabiista xabsiga ku xiran. Waxaa kaloo oo booqashadiisa ay ka mid ahayd inuu la kulmo maxaabiist laga keenay xilli hore ee Seychelles laga soo wareejiyo oo ku eedeysnaa burcadbadeed, oo la doonayay qaybo ka mid ah oo codsaday in loo wareejiyo Xamar, inuu la kulmo. Kuwaasna way is arkeen, waxayna ka wada hadleen, maxaan ku yidhahdaa, sidii loo celin lahaa iyo waqti la celin lahaa. Arrintaasuna insha Allah waxay kusoo dhamaatay guul bay kusoo dhamaatay. War baa jiray ee ahaa in qayb ka mida ay ka noqdeen oo yidhaahdeen ma noqonayno, halkaana joogaynaa. Arrintaasna waa la xaqiijiyey. Qaybo ka mida way yidhaahdeen annagu waa joogaynaa, halkaana joogaynaa, waana noqonaynaa haddii allidna. Marka arrintaas ayay ahayd, socodkuna intaasu ku saabsanaa. Arrintaasna waa soo dhammaatay. Wixii hadda diyaar ah in la celiyo insha Allahu, magacyadoodii iyo raboodkoodii baanu kala qaadanay. Si degdega waa xabsiga loogu geyn doonaa, loogu wareejin doonaa, looga qaadi doonaa xabsiga Garowe, waxaa lagu wareejin doonaa xabsiga Xamar insha Allah cusub haddii Alla idmo. UNDC ayaan la kaashanaynaa qaadistooda haddii Alla idmo, oo iyaduna maanta goobjoog ka ahayd oo xabsiga dadka la qaadayo tiradooda iyo iyaguna. Marka hay-addaasaa kala kaashanayna qaadistooda iyo dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba intuu way iska kaashanaya insha Allah.
Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa furay shirka maalgelinta haweenka haysta ganacsiga yaryar. Warbixin ku saabsan arrinkaasi waxaa inoo diyaarisay Zaynab Cabdinuur Maxamed.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa Muqdisho waxa uu maanta ka daahfuray mashruuc maalgelineed oo shaqo abuur loogu sameynayo haween Soomaaliyeed. Wasiirka oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dumarka Soomaaliyeed ay tahay in ay helaan fursado maalgelin.
Wasaaradda muhiimadeeda ugu ballaaran waxay tahay sidii dumarka iyo dhalinyarada fursad loogu abuuri lahaa oo dalkan shaqo abuur looga heli lahaa. Maanta tusaale ayaa waxay tahay oo lasoo bandhigay, aragtiin waxyaabaha intii yareed aan joognay iyo waxyaabaha aan damacsannahay inaan qabanno, oo ah in dumarkeenna kama tegi karno, half ka mida oo bulshadeenna kama tegi karno, in mataqaanaa marka ay u helaan access u helaan, ee helaan mataqaanaa ay fursad u helaan in la maalgashto si ay mataqaanaa ay dhaqaalo u abuurtaan. Waxyaabaha muhiimadda ugu weyn xukuumaddan ayay ka mid tahay insha Allahu tacala in fursadaas la abuura haddii Ilaahaydna. Marka maanta inaan idiin furo oo aan runtii ku faraxsannahay inaan wada shaqayn dhowna aan leenahay ururada shaqaalaha iyo ururka ganacsiga Soomaaliyeed, oo haddana barnaamij aan ka wada shaqayn doono, Decent Work Program of the country, dhammaan laga furi doono insha Allahu tacaala. Dalkan markii dhammaan loo soo wada jeesto, la wada shaqeeyo, ayaa mashaariicda imaanaysa haddii Ilahayd. Marka runtii fursad qaali ah weeye. Waxaan rajayn doonaa dadkan ka faa'iidaystayna iyo kuwa kale looga faa'iidayn doono haddii Ilahayd.
Faa'iidadayda haddii aan ka hadlo, IBS iyo ILO isla socdo. Aniga ganacsigayga waxa waaye Wadani Foods baa la dhahaa. Wuxuu soo saaraa cuntada wadaniga ah, gaar ahaan hadda waxaa sameyneynay oodkaca iyo timirta oo muddo sanad iyo bar camal aan kasoo shaqeyneynay. IBS waxay ahayd bangiga ugu horeeyey na siiyo maalgelin ama support ganacsigeena ku saabsan. Waa kaga mahad celinaynaa. Markii hore ma aynan haysanin aniga.
Walaalintay muslimiinta ah, unakoo 1000 shilin haysane oo dhulka nyaanyimaroole goowgoowayaano oo dambiil iyoonay gaariga aan wax niisheenaa. IBS iyo iskaashatooyinka waxaa niin soo aasaasay inaan lacag nasiyan $500. 500-tii Ilaahay waxaa ninka dhigi wax badan oo kheyr badan ah.
Inaan kusoo bandhigno guulihii laga gaaray barnaamijka microfinance-ga, barnaamijkaasoo soo socday muddo ilaa hadda 4 sano ku dhow. Barnaamijkan IBS Banka inta badan wuxuu xoogga saaraya ahayd inuu haweenka ku dhiirigeliyo Barnaamijkani markay waxaa ka faa'iidaystay haween aad u tiro badan, nambar badan gaarayo ilaa iyo 4000 ilaa iyo 5000 oo qofood ayaa barnaamijkan ka faa'iidaystay.
Zaynab Cabdinuur Maxamed, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland ayaa daah furay shiraha looga hadlayo dhibaatooyinka laga dhaxlo biyaha wasaqaysan. Wasaaradda ayaa diiradda saaraysa caqabadaha ka jira nadaafadda biyaha, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay madaxda shirkadaha biyaha iyo hay-adaha ka taageera Puntland mashruucan.
The WASH section covers quite a wide area, and that is why we have very many ministries and partners and actors that we are working with in the sector to look at the different challenges or what we call the bottlenecks that afflict the sector.
Shirkaa waxaynu kaga wada hadli doonaa caqabadaha hortaagan biyaha iyo nadaafadda Puntland. Shirkaasi wuxuu noqon doonaa dhowr qaybood. Marka hore waxaan ka hadlaynaa caqabadaha guud oo hortaagan WASH-ka oo biyaha iyo nadaafadda iyo ku saabsan. Waxaynu isu qaybin doonaa shan howlood baynu gelaynaa: caqabadaha hortaagan biyaha tuulooyinka, caqabadaha hortaagan nadaafadda tuulooyinka, caqabadaha hortaagan biyaha magaalooyinka iyo caqabadaha hortaagan iskuullada iyo xarumaha caafimaadka biyahooda iyo nadaafadooda. Intaan markaan samayno baan waxaan samaynaynaa caqabadahaas maxaa xal u noqon.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey caqabadaha looga doodayo maalmaha uu shirkan u socdo.
Caqabadaha ka jira biyaha nadaafadooda hadday ahaan lahayd, helitaanka in bulshada reer Puntland hesho biyo nadiif ah, waxaasoo dhan. Marka 3-xaas maalmood waxaa haddii lahaydmo bottleneck analysis waxa la yidhaahdo, oo ah in laysla garto maxaa caqabadaha ka jira iyo see wax looga qabanayaa, hadday ahaan lahayd nadaafadda biyaha, baahiyaha biyaha iyo xarumaha caafimaadka oo cusbitaallada iyo MCH biyahay u baahan yihiin, iskuullada iyo muxuu ah goobaha waxbarashadu biyahay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan ayaa haddii lahaydno lagu falanqayn doonaa, waxaana lagu diyaarin doonaa haddii lahaydno miisaaniyad baahida biyaha Puntland ay u baahan tahay, sidii wax looga qaban lahaa, hadday ahaan lahayd xagga nadaafadooda, quality-ga biyaha bulshadu u baahan tahay inay cabto, iyo helitaanka biyo nadiifa iyo xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo cid kasta oo runtii goobaha shaqada loo baahanya inay biyo laga helo.
Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo waddamadii maalgeliyey mashruucan WASH-ka iyo hay-adda UNICEF oo iyaduna implementationka ama fulinta iskale, iyo dadka kale ee mashruucan ka soo shaqeeyey, haddana kasii shaqayn doona insha Allah, ayaa rabaa inaan u mahad celiyo. Wasaaradda caafimaadku inkastoo ay lead ka tahay arrimaha hygiene-ka biyaha, haddana sida muuqata dee wasaarado badan iyo hay-ado badan baa ku shuqul leh hawshan. Iyaguna runtii aad bay u mahadsan yihiin, waana muhiim in laga wada shaqeeyo hawshan iyadaa. Waxaan rajaynayaa in aad si fiican isu dhaafsataan aaraada, la ogaado ama la xalliyo caqabadaha hortaagan sidii biyaha macaan loo heli lahaa, dabadeedna wixii xalka ahaa insha Allah looga gudbo ayaan rajaynayaa 3 maalmood ka bacdi inay halkan ka soo baxdo.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Daljir. Haatan akhbaaraadka dibadda. Wiilka uu dhalay saxafigii reer Sacuudi ee la dilay Jamaal Khashoggi, heshiis lacageed oo lala gaaray dowladda Sacuudiga. Wiilka ayaa difaacay boqortooyada Sacuudiga ka hor sanad guuradii ka soo wareegtay dilkii aabihiis. Saxafiga la dilay oo ahaa xogogaal ku dhex jiray qoyska boqor isu bedelay dhaleeceeye ayaa 2dii Oktoobar 2018-kii lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, howlgal ay fuliyeen 15 sarkaal oo laga soo diray Riyaad, meydkiisa oo ilaa iyo hadda aan lahayn. 11 ka mida dadkaasi oo loo aqoonsaday inay dileen wariyahaasi ayaa maxkamadda ku wajahan. Wargeyska Washington Post ayaa 1dii Abriil wariyey in caruurta Jamaal uu Saalax ku jiro la siiyey lacag aada u fara badan.
Guud ahaan daawadayaal, warkii warbaahinta Daljir waa naga intaa. Warkaa anu Faadma Degana ayaa idinla socodsiinayay. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.